Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday kaabsana dunida inaga u dambayne, calankeenaan dadegay midaan dareemayn. Dhalalalalalalalala. Markuu qaaday Xasan Aadan Samatar waqti hore, laakiin maantay taaganta Soomaali oo midaan rabaan oo aan hooyo Soomaaliyeed baan waan ooyaa markaan arka Soomaaliya dhulka jira. Qurbaan ka imaano, qurbe ayaan ka imi. Maanta Xamar waxba kuma haysto, hoy kuma haysto, walaa Burco walaa Hargeysaan hoy ku leeyahay. Anugu 2 mitir baan adduunka ku leeyahay, waa aakhira labadayda mitir Allah ii soco. Xaafadaha seexda hataan kula hadlay dad islaamiyada karfuul ku ah waa ku dhibaataysna magaalada, waa laygu dhibay. Haddana qalbi nadiifaan wata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliya midaan rabaan ana mid haddii xumay mid kale ay wanaajiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way khaldan inay ka xumaadaan dee maxaa waleesh dee dadku haddaba waxa u socotay nabadayn. Ciro nabadayn buu waday, in ciidamada la isdhaafsaduu waday oo la heshiiyo oo maxay tahay sidaa lagu heshiiyo waday. Inay ka xumaadaan khalad bay u anigu aan u arkaani. Soomaaliya maba rabaan nabada, maxay tahay dadkan jooga nabadiba ma rabaanba, dadkii nabadii ma rabaanba. Maxaa daaray? War nabadda u soo noqda, Ilaaha laga cabsado. War nabadda u soo laabta ilaahan rabbigeen Alla u laabta. Dhiiggan daadana la iska daayo. Wallahi bilahi waxayna gubaya waa dhiigga Yalla gadaa. Raxmadii baa naga yaraatay, xitaa roobkii baa nagu yaraaday. Wargeysnimada Siyaad Barre yeesha oo cadowga shisheeye iska celiyayni soo haleelay, ood furaashada u dhigisiin, ood xeebihii siiseen, ood dekadii siiseen, ood maxay tahay madaarkii siiseen, iska bixiya yaaqay. Siyaad Barre ciidda ku diriray ciidda oo yidhi Maraykanka ama gadaay, dhulka waa la gatay. Ana waxaan taagnaa Berbera oo laba nin ka soo degtay, wallahi beeninima sheegeen, laba nin iyo naag bay ahaayeen. Marka waxay keensadeen safiinad malaygay guranayeen. Xamarna nabad bay ahayd. Wuxuu yidhi ma inaad dhintaad malayseen ayakoo nool buu gatay. Maanta imisaa gaalo kula joogta waddankaa guranas?